In ka badan 2.7 milyan oo Kenyaan ah oo ku nool guud ahaan dalka ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan raashin gargaar ah ay dowladda ugu deeqday qoysaska ay saameeyeen abaaraha iyo macluusha daran. Gargaarkan samafalka ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Kindinde oo ka tirsan ismaamulka Kwale. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale gargaarkan samafalka ah ka fulin doonta dhammaan 23 ismaamul oo ka mid ah ismaamulada ay abaaruhu saameeyeen. Afhayeenka dowladda Cyrus Oguna ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in muwaadiniinteeda ay ka dulqaado dhibaatooyinka abaareed ay sababeen cunto yarida baahsan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay bixisay mashruuc ay ku baxayso lacag gaaraysa 680 milyan oo shilinka dalkan Kenya ah, iyadoo ay in ka badan 200,000 oo qoys oo ku nool ismaamulka Kwale ay horey uga faa'iidaysteen. Qorshahan waxaa horey xariga uga jaray Madaxweyne Uhuru Kenyatta si loo taakulayo dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Maxamed Cadceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.